بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan kelmad ka odhan lahaa warka laysla dhex marayo oo odhanaya wasiirka diinta Awqaafta Sacuudiga ayaa heesaha baneeyey. Warkaas runtii waa war aada iyo aada markaa beryahanba u socday, laakiin markaa si rasmiya baadhitaan markaa loogu sameeyo ama qofkii baadha, waxa uu caddaan doontaa inuu yahay maxdul iftiraa, been abuura sidiisa, oo markaa iyo dicaayaad ay faafiyeen ahlu shubahi walahwaa min ashiicati araafida, nimanka shiicada la yidhahday qanawaadkooda ayaa uga horreeyey oo markaa faafiyey, ilaa markii dambe warka ay ku khaldameen dad fara badan oo markaa ay ku khaldameen oo sida de yacni u faafay. Marka waxaanu wax weyn sheegaynaa warkaasi waxba kama jiraan. Wasiirku ma faafin, ma odhanin heesu waa banaayi, laakiin fasaadka Sacuudiga ka jira dee beryahan waanu dareemeynaa in dalka keliyata ee xarunta dee iminka la odhan karo waa qalbul caalam alislaami ayuu ahaa, muraayadda dadka muslimiinta ay daawadaan buu waddankaasi ahaa. Marka si waddankaa loo baabi'iyo akhlaaqda shacabka iyo dhalinyarta soo kacaysa ayaa wax weeye markaa dadka acdaad ah iyagoo isticmaalaya dad sacuudiyaana oo hadafkooda fulinaya ayaa waxay wadaan khudad fara badan oo markaa istiraatiiji ah oo la rabo markaa in lagu baabi'iyo akhlaaqda ummadda waxweye markaa Sacuudiga, wabitaali ummadda kale caalamka kale islaamigana la gaadhsiiyo. Maxaa yeelay way ogyihiin dadka cadowga islaamka in waxweye haddii Sacuudiga akhlaaqdooda la fasahadiyo oo dee Maka iyo Madiina wixii markaa akhlaaq xumo markaa laga bilaabo, sheyga halkaa laga qabtaa inay ta'thiir iyo saameyn weyn ay markaa yeelanayso iyo markaa ogyihiin. Sidaas daraaddeed bay ugu dadaalayaan oo dadaal markaa ay ugu muujinayaan. Marka waa intaana la ogaadaa mid weeyaanoo dee diinta islaamku diin markaa wax weye Sacuudiguna gooniya maaha, waa diinta waa ummadoo dhan markaa ka dhaxaysa, muslimiintuna caalamka o dhan bay markaa ay joogaan. Haddii markaa yacni qaar ka mida dadka ku jira dowladdaas ay waxweye markaa qaadaan tallaabo aan hore looga baranin, diintana waxyeelo ku ah, arrinta noocaasi waxay taraysaa male. Marka iyagunbay kusoo noqon doontaa, iyaga iyo markay kusoo noqon doontaa. Marka waxaan leeyahay waxba warkayaan sii dheereynine, tan wadaadka ku saabsan Sheekh Cabdulcasiis Ale Sheekh ku saabsan iyadu markaa waa waraan waxba ka jirin weeye. Inkastoo culimada Sacuudiga la odhan karo waa ay gaabiyeen munkaraadka kala duwan ee si tartiibta ee loo wado oo waxuu ninka dhaxal sugin wado inay kasoo horjeestaan bay ahayd, manaabirta ay ka caddeeyaan aanana bannaanayn oy ku wada dadaalaan isgacan qabsadaan ayaa markaa looga fadhiyey. Arrinta noocaasi waxaad moodaa in sidii la rabay aanay uga howlgelin. Intaa marka laga yimaado, sheekhaas warkaa laga sheegay waxba kama jiro. Marka waa in markaa sidaa loo ogaada. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka.